Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayay Soomaaliya dacwadda geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, balse xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ma gaarin heerka uu maanta joogo. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya markay ku dhawaaqday go'aanka ah in ay celiso qaxootiga, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay joojisay ganacsigii khaadka. Haddaba waxaan ku eegi doonaa qormadeennan maanta marxaladihii uu soo maray iyo halka uu maanta joogo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ayaa bilowday xilligii uu dalka Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu khilaafku salka ku hayaa muran dhanka badda ah oo labada dhinac u dhexeeya. Sanadkii 2014-kii, markaasi oo uu dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay dowladda Soomaaliya kiiska muranka badda u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Soomaaliya ayaa horay ugu gacan saartay soo jeedintii Kenya ee ahayd in heshiiska is-afgaradka ahaa ee labada dhinac ay horay u gaadheen uu yahay mid suurto gelin kara in ay labada dal ku heshiiyaan xadaynta badda. Kenya waxay ku celcelisay in ujeeddada heshiiskaasi uu ahaa in labada dal ay wada xaajood ka yeeshaan muranka. Qareennada Soomaaliya ayaa hase yeeshee diiday doodaasi, waxayna xasuusiyeen qareennada Kenya in heshiiskaasi uusan meesha ka saari karin xuquuqda ay Soomaaliya u leedahay in ay cadaalad ka raadsato maxkamadda. Waxay sheegeen in haddii la raaco qaabka ay Kenya rabto ay qaadan karto ku dhowaad 20 sano, labada dalna ay dani ugu jirto in si deg deg ah loo soo afjaro murankan. Labada dalba waxay sheeganayaan lahaanshaha dhulbadeed badkiisu gaarayo 142,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxayna sidaasi darteed Soomaaliya ka dalbatay maxkamadda in ay xadayso xuduudda badda ee labada waddan si waafaqsan xeerarka caalamiga. Markii uu muranku sii xoogaystay oo Kenya ku dhawaaqday inay soo celinayso qaxootiga Soomaaliya, waxaa 5-tii bishii Diseembar 2016-kii ay dowladda Soomaaliya soo saartay go'aan ay ku mamnuucayso khaadka ay Kenya u dhoofiso Soomaaliya. Balse maalmo kadib markii khaadka la mamnuucay, waxay Kenya iyo Soomaaliya isku afgarteen in dib loo furo. 13-kii Diseembar 2016-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii madaxda urur goboleedka IGAD, waxaana shirkaasi madaxdii ka qayb galay ka mid ahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday, waxaa isla maalintaasi shir yeeshay Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi kadib waxay labada dhinac sheegeen in la gaaray heshiis dib loogu bilaabayo khaadkii loo dhoofin lahaa waddanka Soomaaliya. Bishii Februari 2017-kii ayaa madaxweyne loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa la caleemo saaray 12-kii isla bishaasi Februari, 22-kii isla bishaasi Februari. Madaxdii ka qayb gashay xafladdaasi waxaa ka mid ahaa Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka Kenya. Uhuru wuxuu xilligaasi sheegay in la dardargelin doono xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu tilmaamay in muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ay dowladdiisu si dhow ula shaqeeyeen xukuumadda Soomaaliya. 23-kii bishii Maaj waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya booqasho ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey aqalka madaxtooyada, waxaana loo riday 21 madfac oo lagu sharfay. Waxyaabihii xilligaasi ay Soomaaliya iyo Kenya ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in la sahlo isu socodka labada waddan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in hal isbuuc gudahood dib loo bilaabi doono duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo meesha laga saaray in lagu sii hakado garoonka ku yaala magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Hadalkan ayuu ka sheegay shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaan amar ku siinay mas-uuliyiinta ammaanka ee labadeenna dal in ay si degdega ula kulmaan, in ay si degdega u kulmaan kuna heshiiyaan qaabkii ay dib ugu bilaabi lahaayeen duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo duulimaadka ugu horeeyana aan filayno 2 isbuuc gudahood, ayuu yidhi xilligaasi madaxweyne Kenyatta. Labada madaxweyne waxay sidoo kale ku heshiiyeen in dib loo furo xadka labada dal oo ay dowladda Kenya xirtay 2007-dii sababa dhinaca ammaanka la xiriira.
Inkastoo xadka uu si rasmiya u xirnaa, haddana saameyn weyn kuma yeelan isu socodka dadka iyo alaabta ganacsiga. Waxaa toddobaad kadib dhaqan galay qodobkii ahaa duulimaadyada ka soo baxa Muqdisho in ay Nairobi toos u yimaadaan. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday in labada madaxweyne ay dhexdhexaadiso lana dhammeeyo khilaafka ka dhexeeya. Qoraal uu bishii Maaj ee sanadkan bartiisa Twitterka soo dhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayuu ku sheegay in uu dhexdhexaadin doono Kenya iyo Soomaaliya si loo dejiyo xiisadda labada dhinac. 5-tii bishii Maaj ee sanadkan waxaa booqasho rasmiga ku yimid magaalada Nairobi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed. 6-dii bishii Maaj ayay madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta kulan ku yeesheen magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo goobjoog ka ahaa shirka labada madaxweyne isla markaasna u kala dab qaadayay ayaa soo saaray qoraal ku saabsan heshiiska, waxa uuna sheegay in laga wada hadlay wax uu ku tilmaamay isha khilaafka, taasi oo siyaabo kala duwan loo fasirtay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in arrinta laga wada hadlay keliya ay ahayd xiriirka diblomaasiyadeed ee madmadowga soo kala dhexgalay. Madaxtooyada Soomaaliya waxay intaasi ku dartay madaxweynayaashu kama aysan wada hadal lamana soo hadal qaadin kiiska Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dowladda Soomaaliyana mowqifkeeda waa mid cad oo aan mugdi ku jirin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Inkastoo uu ahaa shir heer sare ah oo ay isugu yimaadeen madaxda saddexda dal ee dariska ah, haddana waxaa arrintan khayru caadiga ahayd aysan jirin wax saxaafadeed wadajir ah oo ay soo wada saareen, taasi oo ah wax aanan looga baranin kulamada madaxda ee heerkana. Dowladda Kenya ayaa doonaysa in muranka lagu dhammeeya qaab wadaxaajooda oo ka baxsan maxkamadda caalamiga ee ICJ. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in murankaasi ay tahay in lagu xalliyo qaab sharci ah, isla markaasina laga warsugo go'aanka maxkamadda. Balse khubarada ayaa sidoo kale ka digaya in xilligan ay dowladda Soomaaliya wax heshiisa oo arrintan la xidhiidha gasho. Madaxweyne Farmaajo dhib badan baa haysta oo ah waxa uu dhex galay meel adag, maxaa yeelay xilligan adag oo doorashana ay soo dhowdahay, shucuurta Soomaalidana ay kacsan tahay. Haddii lagu arko isaga oo luuqyadaasi wax ku saxiixaya, markaasi dhib badan baa ku iman kara isaga iyo xukuumaddiisa. Waxaa sidaasi yidhi Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha gobolka. Kenya waxay leedahay Afrikaannimo aan ku wada hadallo, laba dal oo darisa ayaan nahay, dana badan baa naga dhexeeya, abaal badan baan idinku leenahay. Waxaa jira wadamo badan oo sidaasi ku kala baxay oo aan maxkamad iskeynin, ayuu yidhi Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Inta badan way adag tahay in xal waara laga gaadho muranka dhanka xuduudaha ee dowladaha u dhexeeya. Khubarada ayaa soo jeedinaya in sida ugu sahlan ee lagu xallin karo muranka badda uu yahay in loo daayo maxkamadda oo go'aankeeda lagu kala baxo. Waxaa la isku haysto dhul weeyaan, dhulna waa arrin xasaasiya. Kenya waxay leedahay taaka dhulkeenna ka mid ah kama tanaasulayno, Soomaaliyana waxay leedahay hal taako oo dhulkeenna ka mid ah kama tanaasulayno. Marka sida ugu habboon hadda waxaa weeyaan maxkamadda adduunka ayuu kiisku yaalaa, ha ku kala baxaan maxkamadda, ayuu intaas ku sii daray Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed.
Let me begin by thanking you and the great people of Kenya for hosting us and providing us with outstanding hospitality and reception. It's indeed a pleasure for me to be here today, Mr. President. Today is a new day. We discussed how our two brethren countries can work together to grow and prosper together. Kenya is one of the Somali's strongest ally and partners in East Africa, from hosting the largest number of Somali refugees for decades and contributing the peace building and stability in Somalia through AMISOM. I would like to take this opportunity to thank Kenyan government and the Kenyan people To the sacrifices they have made to help Somalia. Cooperation between our two great nations is necessary to combat the challenges we face, including terrorism and poverty. This state visit is a continuation of close cooperation between our two countries in security, investment, and trade. Close economic cooperation between Somalia and Kenya will not only help to improve the lives of our millions of people, but also it will also enhance the security situation in East Africa. Therefore, my government is ready to work very closely with your government in the realization of full economic cooperation between our two nations. Mr. President, when it comes to trade, I believe that the answer is not only to remove barriers to trade, but it also to do trade right, making sure that it has strong labor standards, strong environmental standards that address ways in which the rights of the ordinary people of both countries are protected. Your Excellency, our cooperation is indeed critical to our historic relationship and our continuous effort to fight against the insecurity and poverty. I wanted to thank you for making the flights from Mogadishu to Nairobi starting in 2 weeks. We will welcome that and we really appreciate, and that shows that we have a new beginning of both countries to enhance the development of trade and economic growth. And I thank you for your hospitality.